Caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayey duulimaadyada ay shirkadda Aerojet ka bilaabayso Somaliland. Duulimaadyada shirkadda Aero ayaa noqon doona kuwa isku xidhi doona dalalka Yemen, Somaliland, Soomaaliya iyo Kenya. Xuseen Maxamed Miisaan oo ka mid ah maamulayaasha shirkadda Aerojet ayaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Fardadowga ku raaga iyo rakuub baynu lahayn, rag rugtii ka dambaysayna moodhar dowga ku raagaa nin raaga nin gaadhaa raranay. Waa markii gaadhigu soo baxay de, sidaynu awrta u rarana baa gaadhi soo baxo, markaasaa waa qalaxe ka soo deg ay ka dambaysay. Haddaan raacay diyaarad reer Soomaaligu leeyahay buuri, rabba waa mahadaaye, rigrigteeda iyo guuxa iyo ruqruqaansi dhaqaaqa ayaan ku raaxaysanayee maraaskii gurigaygo ruumiley gogley baa buuri. Markay raarka daruurta rooraysay koray haysay, kafee raari xudgooniyo kolba shaah ma rabtaa iyo raashinkii ka bislaaday ayaan rakaad ku durduurtee, ragalow ragalow ma walaabuun. Marka gabayga halka ugu dambaysaan ka tegaya, wuxuu ku soo gooyey ninkan shookaanta rogaaya ragraagi bannaan buu walba isagoon mitir ka weecan sidaa u roge, ragalow ma walaa muxuu diinta ku raagay buuhi. Waxaan uga socdaa diyaarad reer Xaaji Miisaan keeneen. Dee Afrikana waa tan laynagu qaatay iyo socodkee, kolba South Sudan iyo Suudaan iyo Nairobi iyo Uganda ina geynaysa, Booramana ka degi doonta iyo Hargeysa. Marka shaaha iyo raashinkii ka bislaaday laysku rakaadiyo, dee baraankaan sheegayay buu halkaa ka soo gelayaaye. Reer Xaaji Miisaan iyo diyaaradooda samadana dhammaanteen aynu wada raacnaan leeyahay.
Aerojet Aviation Limited shirkad ku cusub maaha dalka Soomaaliyeed ama adduunka. Ugu horreyn shaqada waxay bilowday 2021-kii. Faleedada ugu badanna waxay ka bilowday South Sudan, Kenya, Juba. Ilaa haddana way ka shaqaysaa waddamadaas oo dhan. 2023-kii waxay shirkaddu Eurojet Aviation Limited shaqada ka bilowday Soomaaliya iyo Kenya. Hadda maanta waan ku jirno 6dii December 2024-ka, waxay shirkaddu shaqada ka weyn ka bilaabi doontaa Somaliland, waxayna xidhiir la leedahay shirkado iyo ururo diyaaradaha Soomaaliyeed iyo ajaanibkaba.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabaddan ayaa halkaasi iyaguna hadalka iska daba qaatay, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan odhan lahaa intay at least cusub yihiin aynu garab galno oo safaradeenna iyo travel agency ahaanba aynu priority siino inta ay at least lala qabsanayo.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan la shaqeyno Euro Travel.
Inay diyaaradda aad noo anfici doonto wakhtigeyga ay timiday.
Oo waxay naga furfuri doontaa cidhiirigii safarada duulimaadyada aynu ku kala kulmi lahayn, waxbay ka tari doontaa. Isla markaana maadaama ay tartankii shirkadaha diyaaradaha soo gashay, waxay naga dhimi doontaa, maxaanku idhahdaa, qiimaha ayaa hoos u dhici doona oo halkaas dhinacaasna waxtar bay u leedahay dadweynaha.
Marka laga hadlayo ganacsiga diyaaradaha iyo safarada, waa waxaa la idhaahda maamulka wakhtiga, in aad aada ugu dadaashaan oo aad aada u ilaalisaan wakhtiga, maadaama qofku waxa hantida ugu weyn ee uu leeyahay wakhtiga tahay.
Aerojet oo markii hore jirtay oon ahayn wax cusub, laakiin aad ku soo ballaadhiseen meelahan moogtahay, maxaan ku dhaha, haddaad sheegteen Hargeysa Muqdisho, Hargeysa Yemen, Hargeysa Nairobi, runtii waxa weeyaan waa wax aad iyo aad loogu farxo weeyaan.
Waa wax u soo kordhay waddanka, dadkuna runtii ay aada uga faa'iidayaan oo competition ba ay marayaan marka diyaaraduhu bataan.
Dhammaantiin waan idin soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanaya anoo ku hadlaya qurbaha, magaranaysa afkoodii dadka qurba joogtaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Waxaa jirtay marka la tegayo Nairobi oo kale, dadka reer Somaliland ee Hargeysa ka baxaya aad bay ugu dhibanaayeen. Safarro hore oo aanu ku tagnay Nairobi waxa nagu dhacay inaanu Addis Ababa maro, dhowr saacadood transit ku noqono. Mararka qaarna maadaama ay ahayd diyaaradda keliya tee tegaysay, tigidhadeedu ay qaali nagu noqdaan.
Anigoo ku hadlaya afka dadka reer Hargeysa iyo dadka reer Somaliland, waxaan leeyahay waxaynu kaga raysan doonaa inay inoo fududaato safaradeenii aynu ku tegi jiray wadamada Nairobi oo kale, oo aad anigu aan u bogaadinayo, horena aan ugala kulmay, maxaan ku dhahdaye, waxaan hore usoo sheegay.
In aan garab istaagno oon la shaqeyno, hadday cargo noqoto iyo hadday ticket noqoto. Dhammaan anigoo ku hadlayaa afka ajansiyada ee Somaliland, iyaguna waxaan ku bogaadinayaa inay la shaqeeyaan.
Yamanta markii hore doonyaha iyo wuxuunbaa ka shaqayn jiray. Dee beryahan maynaan arag diyaarad halkan ka tagta oo Yaman tagta. Waa suuq cusuboo soo kordhay weeyaan. Aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaana weeyaan diyaaraddani waxay la bilaabaysaa insha Allahu isbeddelka cusub iyo arsaaq cusub ayay la kowsanaysaa, way bilaabi doontaa. Waxaanay fafaalo u tahay in isbeddel dhaqaalana iman doono ayay horseed u tahay. Intaa marka laga yimaado, waan u ducaynaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa arsaaqdana Allah u furo, nabadgelyana ha ku musheexdo arliga.
Munaasabadaasi kadib, maantaba waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey duulimaadkii ugu horreeyey shirkadda Aero, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulaha shirkadda ee qeybta Somaliland iyo maamulaha garoonka diyaaradaha ee Hargeysa.
Duulimaadkii ugu horreeyey diyaaradda Aerojet oo ay ku timiday magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport, iyadoo ka bilaabi doontaa beri tole flightkii ugu horreeyey inuu ka kici doono. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa maamulka madaarka, ugu horreeyay maamule Axmed Carab, oo si fiican noo soo dhaweeyey shaqaalweynaha airportka dhammaantood. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu diyaaraddaas oo duulimaadkeegu yahay Hargeysa, Muqdisho, Nairobi, Nairobi, Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe, iyo mustaqbalka ay rajeynaysa inay ku xidho Sanca oo Yaman ay ku jirto iska juwalkeega. Waxaan rajeynayaa in bulshada Soomaaliya lagu maqaynaa inay nagala qayb qaataan, la soo dhawaan diyaaradda.
Saad la socotaanba, marba marka ka dambeysa garoonku wuxuu sameynayaa growth buu sameynaya, kor u kac buu sameynayaa. Flightadii way soo kordhayaan, dadkii iyo passengerkii iyo daneeyayaashii waddankuba way soo kordhayaan. Sidaa darteed, iyadoo laga duulayo population kaa soo kordhay, maalinba maalinta kala dambaysa flightadii sameynayey operationkaasi way soo kordhayaan.
Kusoo dhawaada diyaaradda Aerojet, taasoo adeegyo aad u fiican siinayso, ay ka mid yihiin inay tegeyso Hargeysa, Muqdisho iyo Nairobi, iyo Hargeysa, Nairobi, Hargeysa, Muqdisho iyo Garowe. Adeegyadoo kale na siinayso waxaa ka mid ah inay na siinayso, taasoo ay qaadayso cargoyadii oo inay geynayso magaalooyinka aan xaggaa ku soo sheegay.
Kabtanka waday diyaaradda Aerojet oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxaana uu yidhi:
My name is Captain Joy Motiga, and we are very glad as a crew to be part of this great moment. We look forward to you flying with us from Hargeisa to Mogadishu and onward to Nairobi